Ka hore bariidada baydhka xaqa ahaa yaan lasla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen iska belelaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin ama idilkiin degal kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa maqal muuqaal baayaha fogaan gaadhka Ilaa TV. Anigu waxaana iga re waxaa ila jooga aabe. Waa muuqaalkii ugu farxadda badnaa intaan hortiina ka soo muuqanayey, muuqaalkii ugu farxadda badnaa buu kani noqonayaa. Waa hubanti aniga aabbaa wada joogna. Waxaanu joognaa meel kayma ah oo xoole ay joogaan oo dad joogo oo nabadi ka jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muddada 30 sano ku dhow smaana arag, 20 sana aan idhaahdo, muddo ku dhow smaana arag. Waxaan rabaa barnaamij ku saabsan dhaqanka ummaddu ay leedahay ee milgaha sarreeya inaan iska waraysanno. Dhowr qaybood buu noqonayaa. Mar geelaanu odoraysanaa, geelaanu ka falanqaynaynaa, marra gayaankiis calman jiray suu ahaan jiray suu hadda yahay baanu falanqaynaynaa. Wax badan baynu ka faa'iideynaa. Kaftan buu leeyahay, xogwaraysi buu leeyahay, farxad buu leeyahay. Idilkii soo dhawaada. Aabe, soo dhowo.
Soo dhawaada aabe.
Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa ku weydiiya. Horta aabi, halkee ku dhalatay? Weligaa kuma weydiin.
Meeshan ku dhashay. Balliga uu ku dhashay. Saddex shay ayaa geela dhaqaalihiisa anugu sidaan u aqaano, saddex shay baa geela wanaajiya. Saddexdaa shay waxay kala yihiin marka koowaad.
Hore waa la dili jiray raggii hore ee moogtahay Soomaaliyeed. Gabdhaha way ciqaabi jireenoo lamay tashan jireenoo waxba may weydiin jireenoo way garaaci jireen. Gabdhaha hadda jireen jaanis bay heleenoo raggu way la sheekaystaanoo moogtay ereyaan la suran jirin baa la is yidhaahdaayo, moogtay waxbaa isbedelay.
Maskaxday la leeyihin.
Qalbigii baa jilicsanaadayo, dadkii baa wax isku darsadayoo waxbaa la wadaagayo, moogtay saasaa la yidhaahaa. Fursad bay heleen baa la ama xilli bay heleen wanaagsan. Marka taa maxaad ka leedahay? Haye.
Gabal xoog lagu qaatay bay ahaydoo hadday hooyadeed joogtana lagu dilay, haddii walaalkeed la socdana lagu dilay, haddii rag kale ay la socotana lagu dilay, oo sidii u loogu waday halkaa lala maray.
Reerka marwada iyo odayga ka bilaabaya halkaas ka bilaabmaa bulsha ka bilaaban tahay. Maxaa reer dhaqa?
Wallaahi kaasu guur maahayn, wuu xumaa horta.
Oo dadku dee telefoonyaha hadda hoos ku wada sidataa. Markaa seebay isu heli jireen laba qof oo doonaya moogtay inay guur wada dhidbaan ama isguursadaan oo gayaana, oo moogtay laga yaabo inay hooyadii gabadha dhashay ilaalinayso, odaygii ilaalinayo, ninkii seediga noqon lahaa walaalkeed uu ilaalinayo, gabadhaasi ay tahay gabadh qaaliyo la ilaaliyo. Suu ninku u heli jiray baan rabnaa noo sheegto. Guurka ugu wanaagsan, guurku waxaa la ilaa sideed buu gaaraa magac. Ka ugu wanaagsan keebaad ugu sheegi kartaa? Axmed, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijku dhowr qaybood buu leeyahay. Qaybtan waa qayb iska hore oo iska furfura. Geelaanu jecel lahaayo, aniga aababa geelaan jecel lahayo. Dee dad geel jacayl dad badan oo saaxiibadooda daawada geel jacayl igu yar xoogaa igu tuhmaan. Meeshaan ka keenay baan joogaayo, aabbaan ka raacay. Dee meeshuu isagoo ka gaadhsan yahay, dee anigu kama gaadhin. Dhulku la maray, dee anigu lama marin. Aab, waxaan rabaa markii kugu moogtay dhib badnayd geel intaad raacaysay haddaad xusato meeshii kugu dhib badnay, ama ha kaa lumo ama kaalin ciriiriyo ha kula galo ama moogtay libax ha kugu sugo, banaad nala wadaagto haddaad xusato.
Hiddadu hiddadu waa nafsa.
Waa firka dadka.
Firka weeye. Dhirtaa xitaa fir kale leh, xoolaha kale leh, waa fir.
Waxaad sheegtay erey leeyahay dhibaad. Dhibaad maxay tahay?
Dhibaadi waa dhaqaalaha gabadha lagu dhiso aqalka qurux badan oo loo dhiso iyo aqalka hoostiisa wax la dhigo. Waraaqaha kan iyo mujtamacan iminka guryaha la dhigee lagu qurxiyo iyo ma jirina. Waxaa la soo dhigi jiray xoolaa la dhigi jiray aqalka gudihiisa. Aqalkana waxaa laga dhigi jiray mid jiingado badan oo meel ka dhisan iyo kuwa si lebana ka wacan baa laga dhigi jiray.
Guryo dhagaxa guri ka fiican.
Waa dhibaad. In adeerka iyo adeerka iyo awowga intaba gabadhoodii la guursaday hoos loogu noqday.
Guurka qabyaaladaysan ka wadaa?
Guurkaasu Wuu xumeeyey guurka.
sokeeyaha. Sax.
Guurka wax xumeeye kaas, intaasaa lafka ah.
In sokeeyuhu isguursado miya xuntaa?
Sokeeyihii maya, waxay ahayd waa sharci in la isguursado.
Sax.
Laakiin dhaqankii baad weydiisay. Dhaqankii jiray ee wacnaa ee guurka sharfin jiray, kaa hoose guursiga ah baa xumeeyey, oo weliba wax lagu sii daraya, de wax kale waa lagu sii darayaadoo gabadhin adeertaada ama adeerkaa dhalin markaad guursato oo nin guursado waaba kala khashaafaya yaradka iyo soo dhoweynta iyo xididnadaba, ilaa waa in adeertiisi.
Sax.
Dadii fadhiyay baa la yidhi, haa, xaq buu leeyahay, xaq buu wiilkuu leeyahay. Waa ku dhaaranayaa 14-kiiyo boqolka ku dhaartay.
Bismillah.
Ma ku dhaartay? Halkaas ula dhaqaaqay nirteydii iyo hashiisii. Awrka 12 jirka ah
10 jirka
ee aqalku saaran yahay.
Saaran yahay.
Ama 12 jir weeye ama 11 jir weeye, kurskiisu iyo hilibkiisu kaamil yihiin.
Kaamil yihiin. Oo gibishu xidhan tahay.
Waa awrta awrka ugu horreeya rarigaa weeye, gibishu xidhan tahay, maqasha sida oo raashinka sida oo sidaa u soconaya. Kaasaa lambarka koowaad faraska ku xigay, faraskaa kow ka ahaa, kaasaa ku xigay.
Sax.
Qarnigan jooga Kii noocaa ahaa baa inta sayladda la taago hasha dhashay iyo isaga sayladda inta la taaga waxaa la siisaa dameer laba jir kan qaada.
Runtii barnaamijkan xiiso badan ayuu xambaarsan yahay. Gayaanku siduu ahaa ee laisku calman jiray, geela sidii loo dhaqan jiray, dadku siyaabaha ay ku tarmaan, dadku siyaabaha ay ku tarmaan ama ku buloolaan, nabadda siyaabaha lagu helo iyo kuwo kaloo aan dib idinku dhigay baan ku gorfayn doonaa ama aabba kaga baran doonaa maanta. Waa halkii dhaqanka aan ka dheegtay inta yar aan ku hadlo. Maktabad baan la joogaa saaxiibayaal idilkiin, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelahay idinkuna inaad ku faraxsan tihiin, wax badan aad ka dheegan doontaan ama aad ka baran doontaan goortan ama maqribood weeye goortan anagu joogno. Soo dhowaada lana qabsada barnaamijka. Dhowr qaybood ayuu u qaybsami doonaa. Qaybtani waa qaybtii ugu horreysay. Qaybta dambe ka sii xiisa badan waa hubanti. Waxaan ku daha qaadaynaa waxyaaba isuwan oo fara badan. Geel waa qodh. Fiiri wax saasan maaragtay indhaha marxiyey waa geedka caanihiisa geedkaaga.
Deeb inuu leeyahay moodaa.
Weliba ku dhawaanaa.
May may may. Geel waa qodh. Fiiri wax saasan maaragtay indhaha. Geel waa qodh. Fiiri wax saasan maaragtay indhaha marxiyey waa geedka caanihiisa geedkaaga.
Deeb inuu leeyahay moodaa.
Haye.
Geel waa qodh. Fiiri wax saasan maaragtay indhaha marxiyey waa geedka caanihiisa geedkaaga.
Deeb inuu leeyahay moodaa.
Geel waa qodh. Fiiri wax saasan maaragtay indhaha marxiyey waa geedka caanihiisa geedkaaga.
Haye.